Ciidanka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen isgoyska Geycad oo u dhow deegaanka Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu dilay ilaa iyo 25 xubnood oo ka tirsan kooxda naflacariga ee ururka Al-Shabaab, kuwa oo iskugu jiray maleeshiyaad iyo horjoogyaal ka tirsan kooxda nabadiidka ee ururka Al-Shabaab, halka shan kalena dhaawacyo halis ah lagu gaarsiiyey isla howlgalkan. Howlgalka oo dhacay saddex mar oo kala duwan ayaa waxaa lagu beegsaday koox khawaarij ah oo laga soo abaabulay degmada Aadan Yabaal iyo deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo doonaya inay gurmad ahaan ay ugu gudbaan khawaarij kale oo ku go'doosan deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan. Inkastoo kooxda nabadiidka ee ururka Al-Shabaab isku dayday inay ku dhuumaaleysato dhulka hoodka ah, haddana saddexda howlgal oo lagu bartilmaameedsada ayaa ku soo dhammaaday si guul ah, waxaana halkaasi lagu dilay ilaa iyo 25 xubnood oo ka tirsan kooxda baxsadka ee ururka Al-Shabaab, halka ilaa iyo shan kalena la xaqiijiyay in dhaawacyo halis ah lagu gaarsiiyey howlgalka. Howlgalka ayaa weli socda iyadoo lagu raadjoogo firxadka maleeshiyaadka baxsadka ee ururka Al-Shabaab. Howlgalka dhacay ma ahan markii ugu horeysay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka jab xoogan ay gaarsiiyaan maleeshiyaad ka tirsan kooxda nabadiidka ee ururka Al-Shabaab ee nafalcaariga ay ku dhumaaleysanaya hoodka.